Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta kalfadhigoogii kaga dooday xaaladda wax soo saar ee dalka. Waa kuwan xildhibaanadii ka qayb galay doodaasi.
Mudanayaal ama guddoomiye, sidaan ka wada warqabnaba waxaynu nahay dal dhaqaalihiisu iska liito oo aan haysan dowlad la ictiraafsan yahay. Sidaa darteed waxaaba iska adkaanaysaba maanta adduunyada waxa la wada xidhay dhaqaalaheedii oo iska wada xayiran. Haddii aad maanta u baahato inaad lacag meel u dirto ood alaab soo iibsato, waxaaba adagba halkaad lacagta marin lahayd. Waxa yadna adagba caalamka waxa ka dhacay haddii lacag in laguu soo diro addoonto, halkii laguu soo marin lahaaba yadna adag. Adduunyadii way xidhxidhantay oo bunuug iyo maxay iyo nidaam bay yeelatay. Inana dee caalam altaqadum iyo caalam altaakhur midna ma nihin oo bangiyada iyo caalamka midna kuma xidhnin. Ee waxaynu nahay dad sin kale uun u nool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waxbay nagama maqna. Ee waxaynu nahay dadkaa waxay ku nool yihiin caalamkuba ku nool, dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulsho ahaanba. Intaa markaan ka gudbo, qodobka sideedaad ee dhiirigelinta sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda iyo ku wacyigelinta bulshada wax soo saarka, waxa u asal ah xukuumadda u asal ah inay ummadda ku wacyigeliso wax soo saarka dalka, siday dadku u cuni lahaayeen waxna ula soo bixi lahaayeen.
Siyaasadda ayaa dalku iibinayaa, waana meel fiican bayna maraysaa iibinta siyaasaddu. Wax badanoo aynu dhaqaalaheenna wax ku beddelan lahayn, arrin siyaasadeed baa dalku ku beddelaa oo waxtar u ah. Waxaad ka waraysaan fiisayaal in aynu baasaboorradeenna ku dhufsanno, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu beddesho waxa aynu ka hadlaynay, qaadkan lacagta badan inaga cuna, waxyaalo badanoo kalea lagu beddesho dowladdu siyaasaddeeda ay aad ugu hormarisay. Waxaa keliya oo u baahan in la taabto arrinkii ahaa milixda oo adduunyada qaali ku ah, innagana aad inoogu badan. Dhaqaalaheennu waxyaalaha ugu badanee dabiiciga ee soo saaro ee inoo yaallaa ee aan u baahnayn in shaqo badanba laga qabtee in la iibgeeyo u baahan waxaa ka mid ah waa milixda, cadceeddan oo adduunyadu ay leedahay, farsamana haddeer loo sameeyey Afrika, Yurub cadceedda lagaga iibiyaa. Waxyaalahaasoo dhan buurahan markaad Sheekh ka soo degto, Sheekh ilaa iyo Berbera, waa sibirkii oo fadhiyo sidiisii ah.
Haddii ilahaas haddii laga faa'iidaysto, dee waddanku horumar buu ku tallaabsanayaayo waxa aad ka maarmaysaa wax dibadda kaaga yimaada. Horumarka iyo awoodda iyo quwadda waddan waxaa lagu qiimeeyaa waar waddanku muxuu soo saaraa. Haddii aanad waxba soo saarin oo aad waxba la soo bixin, oo marka ugu horreysa aanad baahiyahaaga aasaasigaa adigu aanad daboolanin, wax horumarahoo aad gaadhaysaa ma jirto. Ood kaa dheerina kuma dhaxan tirto, waxaad cid ka sugtaana dee kuma anfacayaan. Sababtoo ah waxaa noloshaaduba ay ku siman tahay maalin qadhahoo kinaalka wax kuu soo maraan ama cidda aad wax ka sugtaa ay waxuba istaagaanba ayay ku siman tahayba. Sidaa daraaddeed dee waa inuu qofku ka tabaabushaystaa waxaasoo baryo bini aadan iyo inuu cid kale wax ka sugo waa inuu ka dadaalaa. Haddaba waxa isweydiin leh, ilaha kan aynu leenahay dhaqaale inaynu ka faa'iidaysano, ka midho dhalinna, maxay naga hortaagan? Ma dadkiibaa gacmaha laabtay? Waxaa kow ka ah inay dadkii intay gacmaha iska laabteen ay cid uun wax ka sugeen oo ay iska diideen qofkii inuu activity sameeyo, uu wax ku beerto, wax kula soo baxo, xoolihiisii ku dhaqdo, ku dhaqaalaysto, uu ku shaqaysto.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.